Xaalkii wakhtigan waa adkaaday. Wakiilada beesha caalamka toddobaadyada ina soo aadan waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabo adag oo ku wajahan Madoobe iyo weliba maamulkiisa. Xogtii ugu dambeysay iyo weliba istaraatiijiyadda xooggan ee xilligan markaasi loo dejiyey wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba xilligan Jubbaland, qaabka uu markaasi noqon doono, wakiilada beesha caalamka iyo weliba fursadaha culus ee Madoobe xilligan ay markaasi hordhigeen, xogtaas ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi ku soo dhowaataan. Xaaladdu xilligan waa adag tahay. Istaraatiijiyado adag ayaa waqti xaadirkan markaasi la dejiyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi qaadi doontaa dhabo kale oo markaasi ku wajahan Axmed Madoobe iyo weliba maamulkiisa. Muuqaalka marka kugu horeyso like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi ku soo dhowaataan. Xaalka xilligan waa adag yahay. Madoobe wakhtigan dagaalkii ugu adkaa oo dhinaca diblomaasiyadda iyo midka militari ayaa waqti xaadirkan markaasi ku socda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka waxa ay markaasi dhowaan toddobaadkii hore aynu ka soo gudubnay, xogta wakhtigan warbaahintu ay heshay ay tilmaamaysaa in dacwadii ugu cuslayd ay gudbisay. Maanta ay bilaabmeen diiwaangelinta fariimahaas iyo weliba in wakiiladii beesha caalamka Madoobe ay markaasi hordhigaan. Laba shuruuc ayaa markaasi xilligan lasoo wariyey in Madoobe ay dhinacyadu markaasi kala hadleen. Horay dowladda federaalk ee Soomaaliya, tan iyo markii Madoobe 25-kii Nofembar sanadii 2024-kii Kismaayo uu mar kale isku doortay, dowladdu waxa ay qaaday dagaal dhinaca militariga ahi, kaas oo ugu dambeyntii markaasi ay ku soo jabtay. Kadib waxa ay markaasi qaaday dhabo kale oo ku aadan qorshaha New Jubbaland iyo Garbaharey markaasi loogu magac daray. Xilligaas dalalka dariska ayaa dowladdii ka hor istaagay oo waxa ay markaasi ku baaqeen in wadahadal xaaladda lagu dhammeeyo. Muddo kadib dalalkii dariska waxa ay markaasi la wadaageen in Madoobe ay jid iyo jahaba markaasi ay ka waayeen. Intaas waxay ka dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshihii way ka aamustay, maadaama dalalkii dariska ee Kenya iyo weliba Etoobiya ay markaasi jawaabtii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku soo celisay ay ahayd in waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan markaasi qorshaheedu ay tahay istaraatiijiyadda in dowladda federaalk ee Soomaaliya wax markaasi laga bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isaga oo aan markaasi Madoobe madaxweyne u aqoonsaneen Kismaayo ugu tegay. Dagaalkii dhiigga badan uu ku daatayna aan laga wada hadlin. Madaxweynihii ayaa tanaasulaad muujiyey wakhtigaas oo xilligan guud ahaan istaraatiijiyadda ugu adag ay iyadu markaasi noqotay in dhinacyadu markaasi lakala qaado tallaabooyinkii ugu adkaa. Siyaabo kala duwan ayaa waqti xaadirkan markaasi loo soo kala bandhigay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi qaaday tallaabooyin kale oo ku wajahan in albaabkii wadahadalka markaasi la furo. Intaas markii ay taagan tahay, Madoobena wadahadalkii laga waayey, waxaa markaasi loo jihaystay in wakiiladii beesha caalamka ee iyagu markaasi qaadaan tallaabooyinkii ugu adkaa, waana fulinteedii waqti xaadirkan ayuu bilaabmay. Fulinta iyo qaabka ay markaasi noqon karto istaraatiijiyadaha adag ee waqti xaadirkan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dejisay. Muuqaalada hordhaca ahi, sida ay xilligan markaasi wax u socdaan iyo weliba istaraatiijiyadda ugu adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dejisay, waxaa la tilmaamay in ay tahay in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa wakhtigan ay ku adkaysanayaan sidii loo fulin lahaa qorshaha wakiilada beesha caalamka, iyada oo marba marka kasii dambeysa Madoobe xilligan dhinacyada uu wada tashi ahaan markaasi kala yeeshay fariimaha hanjabaada ee xilligan wakiilada beesha caalamka uga yimid waxa iyagu markaasi ahaayeen kuwo duurxul ahi oo ku saabsan in waqti xaadirkan uu markaasi kala tashado arrintan, maadaama wakiiladii beesha caalamka ay yidhaahdeen muddo toddobaad ayaad haysataa. Wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabka uu markaasi noqon doono Madoobe ayuu markaasi kala hadlay dhinacyada. Hase yeeshee howlgal kale oo dhinaca militariga ayaa gobolka Gedo xilligan markaasi isaguna ka socda. Dhinacii diblomaasiyaddana Madoobe dacwad xoogan ayaa markaasi uga socota.
Marba marka kasii dambeyso waa qorshaha xilliga Madoobe in dagaalkiisa uu yahay mid laba geesood ahi ayay dad badan xilligan markaasi ku tilmaameen. Waana istaraatiijiyadii ugu adkayd, waana qorshihii ugu adkaa, waana dhabagalkii xilligan ugu xooganaa, waana midba marka kasii dambeysa dhinacyada oo iyagu tilmaamaya in arrintan wadahadalkeeda, qorshaheeda, sida ay xilligan wax noqon karaan marba marka kasii dambeysa la tilmaamayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaheedii ay ku adkaysanayso, haddii aan rabno ninkan in aan aqoonsanno, waa in qorshaheenna marka ugu horeyso uu isagu markaasi fuliyaa. Laakiinse Madoobe waxa uu markaasi ku tashanayaa ayaa la leeyahay in Muqdisho dagaalo iyo weliba colaado ay markaasi ka bilowdaan, dowladdii federaalka muddo kordhinteedii laga hor yimaado, halkaasna uu isagu markaa culayska kaga dego ayuu danaynayaa. Laakiinse sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan, istaraatiijiyadaha xoogan ee xilligan marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay u meel dhigayaan, waa arrin u baahan in markaasi falgalkeeda iyo weliba qorshaheeda xoogan ee xilligan markaasi noqon karto in dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinkii ugu adkaa ay wakhtigan qaadaan. Istaraatiijiyadaha ugu adag, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi leeyihiin, waxaa markaasi la tilmaamay in guud ahaan siyaasadii dowladda federaalk ee Soomaaliya wax ka bedel lagu sameeyey. Si guud xilligan markaasi loo soo kala bandhigi doono istaraatiijiyado xoogan. Dowladduna waxa ay markaasi ku qasbanaan doontaa in ay qaado tallaabooyin kale, qorsho kale oo xoogan ayay marba marka kasii dambeysa dowladdu qaadaysaa. Ciidanka gobolka Gedo markaasi ku sugan iyaguna weli lama amrin howlgalkii gobolka Jubbada Dhexe, laakiinse dowladdu waa qorshaha ugu dambeeya, xalka ugu dambeeya ee Madoobe ay waqti xaadirkan markaasi doonayso in looga adkaado. Wararka hordhaca ee xilligan aynu markaasi helayno, toddobaadyada soo socda Madoobe Muqdisho ayay wakiilada beesha caalamka geyn doonaan. Halkaas ayay wakiiladii iyaga oo dhex fadhiya Xasan iyo weliba Madoobe wada hadalsiin doonaan. Waa la kala qaaday labada dagaal ee Puntland iyo Jubbaland ay ku kala jiraan ee dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaase markaa aragtida ugu xoogan ee wakhtigan bannaanka imaanaysa la tilmaamay in ay tahay istaraatiijiyadii ugu adkayd ee xilligan Madoobe iyo weliba maamulkiisa loo dejiyo. Muuqaalada hordhaca ahi sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan, iyada oo marba marka kasii dambeysa la tilmaamayo in Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo qorshihii ugu xooganaa ee ku wajahan maamulkiisa iyo weliba sida uu markaasi qorsho ahaan isagu noqon karo. Hase yeeshee muuqaalka waa in aad markaasi like garaysaan, waa in aad markaasi share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan, sidoo kalena barteena Diiradda TV aad markaasi kusoo biirtaan. Saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudanow, Diiradda TV markasta waxay u taagan tahay inay halkan idinkula wadaagto wararkii ugu dambeeyey, sida ay xilligan markaasi wax noqon karaan, istaraatiijiyadaha adag ee xilligan markaasi qorshahooda uu u socon karo, sida xilligan markaasi duurxul ay u noqon karto, sida ay xilligan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya uga dhabayn karto qorshaheeda. Iyaduna aragtidii ugu xooganeed ayaa waqti xaadirkan markaasi kasoo baxaysa. Muuqaalada hordhaca ahi sida ay xilligan markaasi qorshaheedu ay noqon karaan, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wada hadalkan qaab kale xilligan markaasi u wajihi doonto, iyaduna xogo badan ayaa markaasi kasoo socda. Dagaal siyaasadeedkii dowrkii wakiilada beesha caalamka waa bilowday waqti xaadirkan. Marba marka kasii dambeysa xilligan sida ay markaasi siyaasad ahaan noqon karto, iyaduna aad baa la isu weydiinayaa. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan, Diiradda TV-na aad markaasi saaxiib yaal kusoo dhawaataan. Muuqaalkana waa in aad markaasi meel fog noo gaarsiisaan. Annaguna waxaa inaga go'an wada hadallada bilaaban doono, dowrka beesha caalamka sida uu markaasi noqon doono, muuqaaladeenna kale xiga aynu halkan idinkula wadaagno. Laakiinse muuqaalka waa in aad markaasi fogeysaan, meel fog aad markaasi gaarsiisaan. Hase yeeshee aragtidaada ayaynu markaasi doonaynaa in aad qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaagto. Yaa guulaysan doona, Xasan Sheekh iyo weliba Axmed Madoobe? Maxay noqon doontaa xilligan dowrka wakiilada beesha caalamka ee dhexdhexaadinta Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh? Muxuuse xilligan markaasi kusoo dhammaan doonaa? Madoobe ma u hogaansami doonaa wakiilada beesha caalamka? Haddii uu hogaansami waayo, maxaa xilligan markaasi dhici kara?
Muuqaalka waa in aad markaasi meel fog noo gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.